Wafdigii wacyigelinta kaadh qaadashada ee isugu jiray murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Sanaag iyo madax dhaqameedka beelweynta Muuse Saalax oo ka mid ah beelaha dega ee gobolka Sanaag oo weli ku guda jira kormeerka ay ku marayeen deegaanada dhaca dhinaca galbeed ee degmada Ceerigaabo ayaa gaadhay deegaanada Dayaxa, Doonyaha iyo weliba Goob oo dhaca dhinaca galbeed ee degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne tiro badan oo herkacayaan odayaashii waxgaradka deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka iyo aqoonyahanka deegaanadaasi, iyagoona wafdiga ku soo dhoweeyey deegaanada ay wafdigu kormeerka ku marayeen.
Degmada Dayaxa baanu ku soo dhowaynaynaa. Wacyiga ay la socdaan, wacyigelinta ay la socdaan iyo howlaha ay la socdaan iyaga inoo sheegi doona. Wafdidaa ballaadhan isugu jirta mid damac leh iyo wafdi waayeelba ah, madax dhaqameed, boqorro, nooc kasta isugu jiraan. Waa ku soo dhowaynaynaa halka, waa degmadiinnii. Halkan soo dhowayn badan inkasta aydaan uga baahnayn oo ay meeshiinnii tahay. Waxa weeye ku soo dhowaada, dadkana u sheega.
Raxiim, aad baa u mahadsantihiin waftiga ka soo kicitantay magaalada Ceerigaabo, dhallinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanka, intaba waa salaamaynaa, waana mahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Kani waa deegaanka Goob. Waanu isdiiwaan gelinay, kaadharkiina waanu qaadan doonaa insha Allahu. Aad baa u mahadsantihiidina, safarkiinana aanu ugu timaadee waa idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Barakaatu. Halkan waa Goob. Kaadh waa qaadanay, ka dambena waa qaada isdawaan gelinay, ka dambena waa qaadanaynaa. Diyaar baanu nahay, waana idin soo dhaweynay gacmo furan.
Soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowaada Doonyaha. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa markaa insha Allah inaynu kaarhka aynu u sheegtaan dadkii siday dib ugu qaadan lahaayeen. Dadkii ka lumay, waxaa jira dad fara badan oo kaarhkay ka lumeen oo cabasho badan baa noo tii berigi dhaweyd ee la diiwaangelinayey. Taa lafteeda sidii iyadana aynu uga howlgeli lahayn.
Intaa kadib aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa. Ilahay baa mahadda koowaad iskale. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha badan noogu timaadeen. Idinkana waad aragtaan, si fiican baa laydin soo dhoweeyey. Saas ayaa dadku aad iyo aad iyo aad ayaa laydinku laafuran yahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa wixii aad talo iyo tusaalo siin lahaydeen dadkaa qolada xilka.
Waxa weeye halkan waa tii doorashada bahalkii kaadhka ka socdeen. Habsan badan baa nagaga dhacay, waayo dhulku dadku waa guuro, buurahaasu kala dhacay, waa kala hayaamay, dabadeedna gawaadhiduna.
Dhaankoodina waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii iyo waayeelkii murashaxiinta kuwa helinaya kormeerka wacyigelinta kaadh qaadashada.
Markaan anigu ka warramo wafdigan iyo socodkayagana wuu kooban yahay, hadal fara badan uma baahna. Marka hore horta waxaannu idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin degmada Dayaxa qaabkii aa u qaadateen kaarhkii, waraaqihii kaarhka diiwaangelinta ahaa. Taasi waa mahad celin. Baraarujin baannu la soconnaa. Baraarujintayada waxaa ka mid ah horta waraaqaha aa qaadateen kaarhkiisii wakhtiguu yimaado si dadaal le u qaato oo qofku yuu waraaqdii isku hadlayne kaadh lafaa imanayee kaa lafta ah ku dadaala oo qaata, oo haddaad warqadda isku hadlayso ku anfici mayso.
Socdayna odayaashii baa sheegay. Markaa sidaa la ajilgeed waxaa ka muhiima arrinka kan ururka ururinta Muuse Tuurwa. Muuse Tuurwa oo dhan baanu nahay, Muuse Tuurwa oo dhan baa halka maraya. Midaynna waa ka doonaynaa, kaadhkii la qaatana waa ka doonaynaa, dadkuna inuu isu yimaado waa ka doonaynaa. Inta naqa maqanna insha Allah waxaan rajeynaa inay noo yimaadaan. Sidaa
Laysma taago, sidaa laga soo sheekeeyey, raggoona ka soo sheekeeyey, waannu ku wada soconnay, waana ku dhannahay. Waxa unaanu u soconnay waa danta Muuse Turwa, wax kaloo dhan ma aha. Wax laynimaan degaan ka libaano diriir kama liimaano. Waa in laysu wada yimaado, laysu wada doonaa, sidaa kaadhka looga soo sheekeeyo loo qaato. Kuwii hore dadka haystaana waa inay u diyaar garoobaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaa weeye doonyuhu Muuse Turwaa markii aynu isu nimi ee burburkiinu ku dhacay waa halkii Muuse Turwaa laga dhisay. Halkani doonyuhu waxay Muuse Turwaa gaar uga yihiin. Markii Muuse Turwaa la isu baaciyey ee uu tafaraaraqay, waa halkii aynu isugu keennay, waa ta halkii aynu ku midaynay Muuse Turwaa. Sidaasuu gaar goobahani ay uga tahay goobaha Muuse Turwaa gaar uga tahay. Waxaa markaa loo baahan yahay qoladiina doonyaha joogtaa horta inaydin biladgeesi gaara wadataan, si horta ogaada.
Ee sida hagar la'aantaa ugu soo baxday deegaamadooda si ay uga wacyigeliyaan uguna sheegaan kaadhka inta hadhayna in la qaato, inta soo socotana in si wanaagsan loogu sii diyaargaroobo. Waxaan u sheegayaa madasha.
Waxa wada socda Muuse Tuurwaa oo dhan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta kale Cabdiraxmaan Cali Mataan, Cabdi Cismaan Ibraahim, Bashiir Mire Jaamac iyo weliba Ibraahim Axmed Yuusuf, iyagoona uga mahad celiyey bulshooyinka deegaanadaasi soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, islamarkaasina ku baraarujiyeen in wejiga labaad ee diiwaangelinta kaadh qaadashada u diyaargaroobaan.
Waxaan leeyahay kaadhka faa'iidadiisa inaan idin sheego weeye. Kaadhka faa'iidadiisu waxa weeye inuu qofku sida uga faa'iidaya waxa weeye tirada dadka ku nool degmadan ayuu soo saarayaa kaadhkaas.
11 bilood gudahood waa markii afraadaan idiin imaado. Intaana kalgacal iyo wanaag iyo soo dhoweyn baan idinkala kulan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljasaa. Waxaa keliyaan ku darayaa, insha Allahu biyihii qabla Ramadaan waydinka cabo, halkaasay iman. Ilaahay inaanu idilin doonyaha oo aan lahayn station police, oo aan dhakhtar caafimaad lahayn, oo iskuul shaqaynaya aan lahayn, Ilaahay ayna gaadhsiiyo.
Sida fiican aa noo soo dhoweyseen, waana si laydinku yaqaanay. Doonyahoodee macruuf bay ku ahaayeen, laga sheekayn maayo. Waa meeshii shirweynihii Muuse Tuurwa ay ugu dambeeyey martigelisay. Maantana wax laga filaya, maadaama musharaxiintii Muuse Tuurwa, Muuse Saalax ay aad u badan yihiin, layslana gartay in hal xildhibaan ay beeshu xulan doonto, inay noqdaan kuwa marjaca ah ee musharaxa runtii soo xuli doono oo taladiisa qayb lixaad lee ka qaadan doono. Doonyaha aad loogu celceliye, anigu waxaan leeyahay malaa magaca ka bedelo maanta maraakiibtaan booranaya anigu, waayo way istaahilaan runtii soo dhoweyntaa noo.
Gobollada dalku way tartamayaan. Gobolkan Sanaag horumarkiisu wuu hooseeyaa. Sababtuna maaha innagaa dadka ka liidanaa. Sababtu waxaa weeye sistamka inoo shaqaynaya dawliga, nidaamka dawliga inoo shaqaynaya ayaa gobolladii dalka qayb koraysa iyo qayb hagaasaysa aan waxba qabanayn ka dhigay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishin.